Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada guud ahaan ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabahan idiin soo gudbin doono inaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona safiirkii dowladda ee Talyaaniga oo soo qoray amaba soo saaray qoraal xasaasi ah oo jawaab u ah warka wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad xooggan oo ka taagan safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga Rome. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman xilli shakhsi markaasi uu qofil saartay safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga, warkaasi oo aad markaasi si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska ah inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku bidhaamin doonaa, hadduu Alweyne raalligu ka noqdo, saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, qoyska wasiir Cabbaas Siraaji 5 sano kadib qoyskaasi weli cadaalad ayay sugayaan. Warbixin ayaan iyana ku eegi doonaa, waanu ku jeexjeexi doonaa haddii Alweyne raalligu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin, hadduu Alweyne raalligu ka noqdo, aan idinkugu bidhaamin doono dhacdooyinka iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo adigoo ku soo biiraya halkan, sidoo kalena saaxiibada la wadaagaya. Soo dhawaada mar kale daawade saaxiib. Cabbaas Siraaji 5 sano kadib qoyskiisa waxay sugayaan cadaalad. Qoyska wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya marxuum Cabbaas Siraaji ayaa sheegay in muddo 5 sannadood ah kadib dilka wiilkooda ay weli cadaalad daydayayaan. Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah aabbaha dhalay marxuum Cabbaas Siraaji ayaa sheegay in qoyska dil waa ninka dilay waa dilka geystay ay dhowaan u yimaadeen oo ay ka codsadeen inay arrinta ka xaalaan, hase yeeshee uu sheegay inuu doonayo oo keliya in ninka dilka loo haystay lagu fuliyo xukunkii lagu riday, iyagana uusan waxba u haysan. Bartamihii bishii Juun ee 2017-kii ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun dil ah duldhigtay mid ka mid ah dadkii ku eedeysnaa dilka Cabbaas Siraaji. Haddaba dhacdooyin arrimaha ku gadaaman ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah Cabbaas Siraaji aabihii, waxaana uu sheegay in wax cadaalada uusan markaasi weli helin, isagoo la hadlayay idaacadda BBC-da. Allah u naxariisto wiilkaygii dhintay. Tan kale, Allo unbaa cadaalad laga sugayaa, ma ahane wax cadaalad ah oo ii muuqda ma laha oo cid markaasi ii sheegaysaahi soo qaaday ma jirto. Cabdulaahi Sheekh ayaa sheegay inuu ka gaabsaday kadib markii loo sheegay in ninkii dilay wiilkiisa dil lagu xukumay, uuna sugayo in xukunka lagu fuliyo. Weydiintii ugu horreysay ee la weydiiyey waxay ahayd, wiilkaaga waa dhintay, ninkii dilayna waa la xukumay, wuxuuna sugayaa in xukunkii lagu fuliyo. Intaasi wax ka dheer oo iga soo gaartay dhankooda ma jirto. Anna waan sidoo kale ka gaabsaday oo waxaan ogaaday inaanan waxba ka qaban karaynin, faraha ayaana ka qaaday, ayuu yidhi Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in 5 sano kadib ay u yimaadeen ehelada askarigii dilay wiilkiisa, ayna u sheegeen inay doonayaan inay ka xaltamaan. Markii arrintaasi la yimaadeen waxaan ku yidhi, waaban sabraye, dhaawac ha igu cusboonaysiinina, ee haddaan wax qaban karo mar hore baan ka daba tegi lahaa isaga ama aan fasixi lahaa. Marka aniga wax aan samayn karo oo gacantayda ku jiraaba ma jiraan, dowlad ayaa gacanta ku haysata, xukunna wuu ku dhacay, waxaana sugayaa uun siday xukunka u fuliyaan, ee wax kale ee waanwaana oo aan idinkala gelayaa ma jirto, idinkana waxba idiinma qabo, ayuu markaasi uu yidhi. Diyada waxa loo qaato yuusan dhib kala dhicin awgeed waaye, sabeenna weerarka jooji weeye. Wax weerar ah oo aan qaadayna ma jirto, weerar hadda kadib aan qaadayo oo aan helib meel u istaag aan leeyahayna ma jirto. Nabaddiina gala, macsalaama, cafis ayaa tihiin. Haddii aad kala soo bixi kartaan xabsiga idinka ayay idin taallaa, balse aniga amarkayga laguma soo bixinayo oo waxaan dowladdii gacanta ku haysay ka sugayaa oo keliya sidii lagu fulin lahaa xukunkii ku dhacay. Haddii aysan markaasi ku fulinin, iyaga ayay u taallaa.
Haddii ay ku fuliyaanna waa alxamdulilah, intaas ayaa isla gaarnay, ayuu sii raaciyay Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa isla markaasi sanadkii Cabaas la dilay xukun dila ku riday mid ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dilka wasiirkii howlaha guud ee dibdhiska marxuum Cabaas Siraaji. Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee xukunka dilka ku riday dable ciidanka xoogga oo ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cidiid. Maxkamadda ayaa markaasi sheegtay inay dhegaysatay caddaymo ku filan oo muujinayo in Xasan uu toogasho ku dilay marxuum Siraaji 31-kii bishii Mey ee sanadkan. Saddex alifle Cismaan Salaad Barre oo isna ahaa eedeysane kale ayay maxkamaddu xukuntay in la sii daayo. Cusmaan iyo Xasan waxay ilaalo u ahaayeen hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo isna xilkii ku waayey dhacdadaasi. Dilka Cabaas Siraaji oo ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee golaha wasiirada ayaa dhaliyey carab ballaadhan. Hanti dhowrka guud oo ilaaladiisu ay ku lug lahaayeen dilka wasiirka ayaa isagana xilkii laga qaaday. Dhimashadiisii Allah u naxariistay Cabaas Siraaji waxaa loo saaray guddi oo ilaa hadda aanan keenin wax cad oo ku saabsan kiiska loo xilsaaray. Si kastoo xaaladda noqoto, wareysiga ayaa lagu weydiiyey Cabdulaahi oo aabbaha wasiirkaasi geeriyooda ah waxa uu haatan qorshihiisu yahay, waxaanuu yidhi: waxaa ii qorshe ah in wiilkaygii dhintay iyo kii la yidhaahdaba wax buu dilay meel aysan isku seegaynin ayaa jirto oo aysan jirin cid lagala gacan sareynayo oo ah Ilaahay wejigiisa ayay ku xisaabtamayaan. Aniga sabar unbuu Ilaahay i faray, waana ku sabrayaa awooddiisa, ayuu yidhi. Taariikh nololeedkii wasiirkii ugu da'da yaraa ee Soomaaliya ee waa dowladdii hore, waa dowladdan iminka waqtigu ka dhammaaday, Cabaas Siraaji oo isagoo siyaasadda ku cusub la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu Afmadow ku dhashay 1985-tii, waxaana uu Dhadhaab markaasi laga qaxay 92-dii, isagoo dugsiga sare kusoo qaatay Dhadhaab kaga dhameeyey 2005-tii. Jaamacadda ayuu Nairobi ka bilaabay 2007-dii, dalka ayuu dib ugu soo laabtay 2011-kii, isagoo markaasi toogasho uu ku dilay askari ka tirsan dable ah ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ay ahayd sanadkii 2017-kii xilligaasi oo markaasi toogasho bareer u muuqatay uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, inkastoo markaasi ay sheegeen in laga shakiyey gaariga wasiirka keligiis oo iska socday oo uu markaasi soo beegsamay hanti dhowrka guud. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa soo qoray amaba soo saaray qoraal xasaasi ah oo jawaab u ah Cabdi Saciid Muuse. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sharaxayo sababtuu ku yimid khilaafka u dhexeeya asiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo sheegay inuu xilka ka qaaday, waxaana safiirku uu eedeemo culus u soo jeediyey wasiirka. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay safiirka ayaa u qornaa sidan: waxaan warbaahinta maxalliga ee dalka Soomaaliya ka akhristay war-saxaafadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Jamhuuriyadda ay soo saartay 1-dii Mey 2022 oo ay ku cambaareeyeen Danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka ambabaxaya outgoing ambassador ee safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Rome, Talyaaniga. Waxaa nasiib darro ah in war-saxaafadeedka wasaaradda oo markaasi dabcan lagu soo saaray amarka wasiirka Cabdisaciid Muuse Cali lagu dafiray in war-saxaafadeedkaasi lagu xusi waayo dhacdadii foosha xumeed ee sumcadda qaranka Soomaaliyeed meel looga dhacay. Waxaana xaqiiqo ah in xoog markaasi kula wareegidda safaaradda uu dhacay habeennimadii 7-da Abriil 2022-ka, waxaana hormuud ka ahaa siihayaha safaaradda magacaaban the designated charge d'affaires Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, isagoo kaashanaya saddex diblomaasiyiin kale. Waxaa aroornimadii 8-dii Abriil 2022 ay bedeleen furooyinkii xafiisyada safaaradda, waxayna horey u qaateen furooyinkii baabuurta safaaradda lahayd. Waxaana kaloo xaqiiqo dhab ah in anigoo ah safiirkii hore ee safaaradda Talyaaniga aanay jirin meel aan xilkii safaaradda si rasmi ugu wareejiyey Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Arrintaasi oo weli taagan waxayna caddeyn u tahay in safaaradda sifa aan sharci ahayn loola wareegay. Erey bixintii la doonana markaasi ha loo fasirtee inqilaab xoog kula wareegid, ayuu markaasi yidhi xubintan safaaradda horey markaasi u maamulayay. Isla markaa wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ogeysiisna u siiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ayuu markaasi ku caddeeyay warqadiisa. Arrinta la xiriirta u yeerista safiirka waxay ahayd u yeerid wadareed oo lix diblomaasiyiin oo ka tirsan safaaradda Rome loogu yeeray inay hal mar soo wada galaan Muqdisho 25-ka Diseembar 2021. Safiirka wuxuu talo qoraal ah u gudbiyey wasaaradda maadaama soo gelitaanka wadareed ay kalifayso in safaaradda la xiro, lagana yaabo inay abuurto mushkilo firaaq u adeegida bulshada iyo tuhun ka dhan ah waa markaasi cilaaqaadka Talyaaniga iyo Soomaaliya, ayuu markaasi raaciyey. Waxaa kaloo xusud mudan in habeennimadii 13-ka Abriil 2022-ka inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ila soo xiriiray, isagoo muujiyey inuu aad uga fajacay siday wax u dhaceen iyo isbeddelka safaaradda lagu sameeyey, wuxuuna ugu yidhi waa arrin foolxun, dib ayaa markaasi lagala soo xiriiri doonaa. Wax yar kadib waxaa telefoon igu soo wacay Wasiir Cabdisaciid Muuse oo mar kale si faahfaahsan aan markaasi sharaxaad waafi ah uga siiyey nuxurka warbixintii qoraalka aan horey uga diray taariikhda 11-ka Abriil markay ku beegneed, hase yeeshee uu markaasi doorbiday in aanu ka soo jawaabin arrinta la xiriirta xog kula wareegidda safaaradda. Waxaan aad uga dadaalay in arrintaasi aanay faraha ka bixin, sidaas aawadeed waxa aan si mugdi ku jirin isku afgaranay aniga, safiirka iyo Wasiir Cabdisaciid Muuse qoraal noqda raad raac memorandum oo ku qoran qodobada muhiimka ah ee socda. 1. Sida ugu dhaqsiyaha badan safaaradda lagu soo celiyo jawigii caadiga ahaa ee ku howlgali jirtay. 2. Furooyinka safaaradda dib loogu soo celiyo Abuukar Gacal oo ahaa ilaaliyaha safaaradda muddo 30 sano ah. In safiirku dib ugu soo laabto safaaradda si uu xilka u wareejiyo. 4. In danjiraha Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu ambabaxo marka uu xilka wareejiyo. 5. In markaasi mushaharadiis 3 biloodlaha ahaa 2022-ka January, February, Mars oo wasiirkii hore uu joojiyey loo soo diro safiirka. Waxaa nasiib darro ah in Wasiir Cabdisaciid Muuse uu doorbiday isagoo marin habaabinaya dadweynaha Soomaaliyeed inuu war-saxaafadeedka uu soo saaray ciwaan uga dhigay Safaaradda Soomaaliya aanu afgembi ka dhicin, isagoo og in safaaradda xoog lagula wareegay. Waa dhab in wasiirku soo magacaabay siihayaha safaaradda, isla markaana uu danjirihii horena la bedelay. Sidaas daraaddeed waxaa lama hubaanti ah in labada shaqsi ay xil wareejin dhammaystiran ku kala qaataan ammaanada qaranka oo maamulkeeda loo xilsaaray. Nasiib darrase taasi ma dhicin, maadaama siihayaha safaaradda uu si aan leexleexad lahayn xoog kula wareegay safaaradda, xil wareejinna diiday. Waxaanu ku dadaalnay in bulshadii aan u adeegi jirnay oo ka carootay siday wax u dhaceen inaan markaasi dejino una sheegno in isbeddelkuna uu meerto yahay. Waxaana dhab ah in Wasiir Cabdisaciid uu ilaa iyo hadda uu ka gaabiyey xilkaga aadanaa xalinta mushkiladdaasi. Dareenkayga shakhsiga ah iyo xogta jirta waxay muujinaysaa in Wasiir Cabdisaciid Muuse uu dabada ka riixayay in xoog lagula wareego safaaradda. 2. Arrinta ku saabsan ku tagrifalka awoodeed iyo maamul ee Safaaradda Soomaaliya waa wax markaasi kama jiraan. Shantii sano iyo bark oo aan safaaradda Roma aan mas'uulka ka ahaa kama dhicin wax dhaliil ah, waxaana isoo martay 5 wasiir arrimo dibadeed. Sidaas daraaddeed arrinta wasiirka hadda la soo booday waxaa wax markaasi kama jiraan arrintaasi oo looga fadhiyo inuu wasiirku uu marag muujin cad markaasi inuu ka soo bandhigo, hase yeeshee maamulka u baahan in la saxo. Waxa dhabta ah ama dhibta markaasi ka taagan wasaaradda oo ugu horeeyo xulashada iyo magacaabidda diblomaasiyiinta, taasi oo wasaaradda ay ka gaabisay inay mudnaanta siiso aqoonta guud iyo midda xirfadeed shakhsiga, kartida, waayo-aragnimada iyo hufnaanta shakhsiga. Safaaradda Rome waxaa hadda ku sugan diblomaasiyiin aan shaqayn karaynin oon lahaynin habdhaqan shaqo, balse aaminsan inay safaaradda ku joogaan 4.5. Arrintaas oo markuu bishii Diseembar 2021 uu Wasiir Cabdisaciid Muuse booqasho ku yimid Talyaanigu indhihiisa ku arkay kadib kulankii uu la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda Roma. Waxaana kulankaasi wasiirka ku weheliyey goobjoog iyo markhaatina ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Abuukar Xaaji. Gunaanadkeena wuxuu yahay sida kor lagu soo xusay, fikirka ay wasaaradda doonayso inay shicibka u soo gudbiso Waa mid aan sal markaasi lahayn. Anigu waxaan shakhsi ahaan qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayay muddo aad u dheer, waxaana waaya aragnimo u leeyahay dad markaasi wadeednimo, leadership, qancin, samir, hal abuur, maamul iyo maareen, wanaag iyo sidoo kale dishibliin, taasi oo markhaati buuxda ka yihiin intii aan la soo shaqeeyey. Sidaas aawadeed waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay tilmaam cad iga soo siiyaan wixii aan markaasi ka yeeli lahaa xil wareejinta la diiday, siiba mas'uuliyadda hantida safaaradda ku leedahay dalka Talyaaniga oo ah hanti qaran oo markaasi qiimo leh, ayuu yidhi safiirka oo isagu markaasi fariintaasi soo saaray. Halkan waa nuxurkeena baadino.